Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha January ay sii galayso 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maayirka magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo qarka u saaran inuu waayo xilkiisa kadib dhacdooyin issoo taraya oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maayir Mooge ayaa qaybo ka mid a shacabka reer Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda ku dhaqanaya, cabashooyin kala duwan ka qabeen, waxaana uu kusii darsaday markaasi inuu saxaafadda iyo markaasi warbaahinta madaxa banaanba uu xadgudubyo markaasi uu kula kaco, xilli uu maayirka magaalada caasimadda ee Hargeysa uu maxkamad la tegay mid ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa oo uu markaasi sheegay in aflagaado toosa uu geystay. Waxaan eegi doona dhacdooyin kala duwan ee layaabka leh ee ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo maayirkan oo dadka qaar ay ku tilmaameen inuu yahay markaasi maayirkii ugu layaabka badnaa ee soo mara magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba maxaa lagu haystaa maayirka ayaan eegi doonaa, iyadoo dadka qaarna markaasi ay ku tilmaamayaan inuu wax badan ka qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Iyo dhinaca kale, maraakiibta kusoo xidhanaya xeebaha Geeska Afrika oo digniin xoogan loo diray saacadihii ugu dambeeyey. Xaalad amni ayaa soo kordhay ayaa laleeyahay markaasi oo ku aadan maraakiibta kusoo wajahan markaasi xeebaha Geeska Afrika. Somaliland ayay ku jirta ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba xaaladda soo kordhay ee ku aadan maraakiibta Geeska Afrika imaaneysa, iyadoo dhacdooyin kala duwan oo aada u badan ay ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay badda markaasi Badweynta Hindiya ilaa iyo laga soo gaarayo Badda Cas. Iyo dhinaca kale, Soomaaliya oo sheegtay inay gurmad deg dega u direyso dhanka wadanka Mareykanka oo dab uu markaas saameeyey. Arrinkaas oo la yaab noqday ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi baraha bulshada aada loogu hadalhayay. Sidoo kalena waxaa kusoo biiray warbaahinta caalamka oo qaadaa dhigaya markaa taageerada ay dowladda Soomaaliya rabto markaasi inay u dirto wadanka Mareykanka, iyadoo la ogyahay markaasi Mareykanku in uu sanadihii ugu dambeeyey ama guud ahaanba 50kii sano ugu dambeeyeyba inuu Soomaaliya uu taageero siinayay, oo ama mid dhaqaalaha ahaata oo markaasi mid ciidanaha ahaatee uu dhaqaale siinayay. Sidoo kalena uu sheegay in 3dii sano ee ugu dambeysay ay Mareykanka kaga baxday wadanka Soomaaliya lacag lagu tilmaamay inay gaadhaysa ilaa iyo 3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Soomaaliya waxaa la isweydiinaya markaasi maxay Mareykanka ay ku taraysaa. Waxaa dhinaca kale dabaaldegyo ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey Gaza oo ay markaasi ku gaadheen ama markaas heshiis xabad joojin ay wada gaadheen Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda oo ku heshiiyey in xabadda la joojiyo. Ugu dambeyn dabaaldegyo ay markaasi ku dhufteen dadka reer Gaza oo muddo markaasi 2 sano ah la duqeynayay, dhibaato loo geysanaya, xasuuq baan loo geystay, la burburiyey markaasi magaaladii iyo dhammaan markaasi wax walba ay haysteen. Haddana waxay ku faraxsan yihiin markaasi inta yar ama nolosha yar ee markaasi usoo hadhay ee ay xilligan xabad joojinta markaasi ay ku dhawaaqeen labada dhinacba kadib heshiis markaasi la gaadhay, taasoo la tilmaamay markaasi in lagu soo gabagabeynayo xaaladda dagaalka ama xaaladda markaasi xasuuqa ee deegaanadaasi ka jirtay. Warbaahinta Aljaziira oo saacadihii ugu dambeysay wareysanaysay qeybo kamid a warbaahinta ku sugan marinka ayaa waxa ay u sheegeen in guud ahaanba ay weli aanay joojinin duqeynta markaasi Yuhuudda oo ay u muuqatay inay kasii faa'iideysanayso inta aan si rasmiya loo dhaqangelinin inay markaa dadka ay sii layso. Waxaana warbaahinta Aljaziira ay sheegaysay in ay weli socdaan duqeymihii iyo xaaladihii kala duwanaa ee xasuuqa ahaa ee ka socday marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la duqeeyey xero qaxoonti oo ku taalay duleedka magaalada ama marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba aada isku soo tarayay markaa dhacdooyin kala duwan oo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaa aada loogu dhegan yahay duqa ama maayarka magaalada Hargeysa, waxaana dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u qaybsameen labo qayb. Waxay leedahay markaasi maayarku shaqo ayuu wadaa, shaqana wuu hayaa, markaasi magaaladan wax badan ayuu ka qabtay, wadooyin badan ayaa la dhisay, shaqooyin badanna waa uu ku jiraa oo magaalada markaasi dhaqaaq badan ayaa ka jira, ay qayb ka mid a markaasi bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa ay leeyihiin, halka qayb kalena ay leeyihiin markaasi maayarku waxa uu guud ahaanba luunsaday lacago, waxa uu ku takrifalay awooddii uu haystay, waxaa sidoo kalena uu guud ahaanba u kala eexanayaa dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa, oo qaybna markaasi wadooyin fiican oo qurux badan loo dhisayo, qaybna guud ahaan markaasi ay deegaanadooda dansan yihiin, waana qaybta canshuurta badan ay dadku markaas sidaas ay hadalka u dhigayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin maxay tahay sababta markaasi uu maayar Mooge isaga qaranaya saxaafadda iyo dadka wax ka weydiinaya marka xaaladda magaalada caasimadda ee Hargeysa ay ku sugan tahay? Haddii uu markaasi yahay nin wixiisu ay banaanka yaalaan oo wax qabtay, waxay ahayd inuu ku faano oo warbaahinta hor imaado, ciddii wax ka tabanaysa uu soo dhaweeyo, uu dhegeysto ayay ahayd. Dad badan ayaa markaas si gaar ah iyo si guudba uga cabanayay.
Maayarka caasimadda Hargeysa. Haddaba dhacdooyinku way soo tareen, waxaa sidoo kale ay warbaahintu soo qabteen 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo isagoo meesha ku sugnaaba ay handadayaan oo ay aada markaasi ay dhibaato ugu geysanayaan mid ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa, oo isagu doonaya in wax ka weydiiyo maayarka xaaladaha magaalada caasimadda ka jira. Walow dadka qaarna ay dhaliilayaan markaasi warbaahinta ama wariyaha halkaasi iyo meesha uu wax ku weydiiyey inayna munaasab ahayn arrimahaasi, haddana marka la isku soo wada duubo dhacdadu sidee u dhacday marka la eego, waxaa khalada markaasi in la dhibaateeyo markaasi wariyahaas isagu doonayay inuu xog helo. Waxa ku filnayd oo keliya waxba kuma siinayno, balse in markaasi dhibaatadaasi loo geysto ma ahayn ayaa ay guud ahaan dadku leeyihiin. Isku soo wada duub dhacdooyinka kala duwanaa ee dhacay, xafladii la qabtay ee waxqabadkiisa lagu soo bandhigay oo la geeyey markaasi markaa la geeyey taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo arrimahaasi kala duwan iyo inuu isaguna dhudhumanayo, arrimahaas waxay markaasi keeneen in bulshada ama ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa inay su'aalo badan isweydiiyaan, dad badanna ayba u arkaan arrinkan inuu weyn yahay oo ay sii buunbuuniyaan. Maayarka waxaa laleeyahay isagaa marka xaaladda sii weyneynaya, isagaa sii buunbuuninaya, isagaa markale wax kale kasii dhigaya. Arrinku markaa sidaas uma weynaan lahaynba. Waxaa ku filnayd oo keliya inuu ayar imaado oo wax laga weydiiyo arrimaha jira iyo waxay dadku ka cabanayaan. Maxay tahay sababta markaasi uu isku qarinayo ayaa la leeyahay? Ma taliyaha sirdoonka, mise waa nin markaasi xogo kale ama arrimo kale ku dhex jira, mise waa madaxweyne? Madaxweynaha haddii loo baahda markaasi la helaya oo dadka wax la weydiinaya oo meel walba wax lagu weydiinaya. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dadka qaar ay codsanayaan in xilka laga qaado oo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ay markaa arrinkaasi ka fadhiistaan. Dhinaca kale, waxaa digniino kala duwan ay kasoo baxayaan ama loo soo diraya maraakiibta doonaysa inay kusoo xidhato xeebaha Geeska Afrika oo laleeyahay markaa khatar weyn ayaa xilligan ka jirta. Hay-adda oo warbixin sanadeedka soo saarta ayaa digniin u jeedisay maraakiibta, waxayna ku boorisay howlwadeenadeeda inay markaa sameeyaan feejignaan xilliyada ay isaga kala gooshayaan xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed. Warbixin sanadeed markaasi kasoo baxday xafiiska rugta ganacsiga caalamiga ah ee badaha ee magacooda loo soo gaabay markaasi IMP ayaa lagu sheegay in weli ay jirto khatarta burcadbadeeda, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo looga hortegayo kooxdaasi. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in 8 weerar oo burcadbadeed ah ay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii, kuwaas oo lagu afduubtay 2 markab oo kalluumaysi iyo markab xamuul ah. Maamulayaasha iyo howlwadeenada maraakiibta waxaa si adag loogu dhiirigelinayaa inay si markaasi feejignaan leh ay u maraan badaha, una hoggaansamaan dhammaan tallaabooyinka habdhaqanada maamulka ugu wanaagsan inta ay markaasi isaga gudbayaan gacanka Guinea iyo sidoo kale biyaha bariga Afrika, ayuu yidhi Michael Howlett oo ah agaasimaha IMP. Tani ay imaaneysa markaasi iyadoo maalmo ka hor markab uu lahaa Shiinuhu markaasi laga sii daayay xeebaha Soomaaliya oo ay ku haysteen kooxo burcadbadeeda. Burcadbadeeda ayaa markaasi dib usoo laabatay xilligan, waxaana aada loogu xasuustaa in burcadbadeedu markaasi ay caan ka noqotay caalamka sanadihii 2012-kii ilaa iyo markaasi 2015-kii laga soo gaadhayay. Waxay ahaayeen markaasi khatar ka jirta geeska Afrika, balse waxaa sanadihii dambe u muuqday inay kasii baxayaan markaasi guud ahaanba xaaladihii khatartaha ay ka jiray Badweynta Hindiya ilaa iyo markaasi gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, waxaa wararka na soo gaadhay ay sheegayaan in guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee ka jira wadanka Mareykanka ee dhanka dabku inay sii xoogeysanayaan oo magaalada Los Angeles ay xaalad khatara sii gelaysa. Dabaylaha ayaa weli soconaya, sidoo kalena dhimashada ayaa iyaduna sii kordhaysa marmar kasii dambeysa, waxaana ay Mareykanka ku noqotay markaasi xaaladani mid cajiib ah, aadna markaasi ay ula yaabeen, waana wax ay ku sheegeen markaasi inay tahay musiibo dabiici ah oo aanan laga hortegi karaynin markaasi xilligan ay u muuqataba in aanan waxba laga qaban karinba. Haddaba Soomaaliya ayaa iyadu noqotay markaasi mid kamid a wadamada qaaradda Afrika iyagu sheegay inay gurmad u dirayaan dhanka wadanka Mareykanka si xaaladda markaasi ka jirta dalkaasi Mareykanka ay iyaguna qeybtooda uga qaataan oo ay markaasi dabka ula damiyaan ama markaasi ay kaalmo u gaadhsiiyaan dadka ay saameysay ama uu saameeyey markaasi dabka. Magaalada Los Angeles Soomaali badan ayaa ku dhaqan oo dad Soomaaliyeed oo badan ayaa magaaladaasi ku dhaqan oo qaar ganacsiyo ku leeyihiin, qaar markaasi ay guud ahaanba degan yihiin oo halkaasi hoy ay u tahay.
Sidoo kale magaalada Los Angeles waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid kamid a magaalooyinka ugu muslimka badan wadanka Mareykanka. Waxaa ku yaala markaa masaajidada ugu waaweyn ee dalkaasi Mareykanka. Muslimka ugu badan ama markaasi qeybo kamid a muslimka ugu badanna way ku dhaqan yihiin magaaladaasi Los Angeles. Ma aha magaalo markaa ay dadku sida markaasi inta badan ama magaaladaasi caanka ay ku tahay Hollywoodka iyo arrimaha markaasi dadka u tamashla taga magaaladaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.